Gudniinka fircoonigaa diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Gudniinka fircooniga kolley waa waxaan filaya qeexitaan uma baahna, dadku way yaqaaneen carab iyo cajamba. Kolley magacaa loo bixiyey baaba tusinaya inuu yahay wax meel xun ka soo jeeda. Fircoon iyo colkii ayaa loo nisbeeyey oo loogu abtiriyey. Marka wax shareecada islaamku ay ogoshahay maaha, mana aha kii ay shareecadu jidaysay. Waxaana ku jira tacadi fara badan oo lagula kacayo qofka dumarka ah ee lagu sameynayo, oo la jarjarayo meelo jidhkeeda ka mida oo Ilaahay subxaana watacaala aanu fasixin in la gooyo ama la jaro. Intaa dabadeedna lagu sameynayo ficilo kale oo iyaguna dhib weyn ku ah. Marka wax bannaan ma aha, waa dulmi, waa tacadi, waa xadgudub. Waajibkuna waa in laga tago oo hablaha laga daayo. Dadka arrinta noocaasiya sameynayana waa in laga wacyigeliyo. Cidda markaa wacyigelinta waxba ku qaadan weydana waxaa waajiba cidda mas-uuliyaddeeda lihi inay ka qabtaan. Kolley adduunyada in lagula xisaabtamo way tahay, aakhirana kolley xisaab baa ku sugaysa. Inta badan waqtiyadii hore jahli baa markaa sababi jiray in ficilka noocaasiya hablaha lagula kaco, laakiin hadda in fara badan bay dadku culimada iyo dhakhaatiirtii cid walba dhegeysteen. Qof markaa cudurdaar u lihi ma jiro hadda. Marka almuhim, gudniinka fircooniga ahi waa caado jaahiliya iyo dhaqan ka soo horjeeda shareecada islaamka, mana aha gudniinkii shareecada islaamku ay jidaysay. Wallahu aclam.